بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horeysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaanu soo haynay mowduuceenna ciwaankiisu ahaa duruusu ramadaaniya, duruus aan ugu talagalnay Ramadaanka in laga faa'iidaysto. Casharkan ama darsigaana kii saddexaad waay. Waxaan uga hadli doonaa duruustani aadaab oo looga baahan yahay qofka sooman iyo sunnooyin looga baahan yahay qofka soonka Ramadaanka sooman ayaan qaadanaynaa. Maxaa yeelay soonka wuxuu leeyahay aadaab ayuu leeyahay oo loo jideeyey qofka in uu, maxaanku rahdaa, uu ku dhaqmo. Aadaabtaasi inuu ka aadaab dhigto qofka sooman waxa waaye ta'adubka in laga aadaab dhigto. Waxaa ka mid ah oo aadaabta, maxaanku rahdaa, la xiriirta soonka Ramadaanka si guud gaar ahaan suxuurta ayaa ka mid ah. Suxuurtana waxaa leedahay qofka muslimka ah waa u sunno inuu saxuurto, waa sunno Nebi sala Allahu calayhi wasalam. Marka qofka muslimka ah soonkaagii u saxuuro. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa wuxuu yidhi: "Tasaxaruu fa inna fi suxuuri baraka." Suxuurta waxaa ku jirta baraka ayaa ku jirta. Xadiiskaasna Imaamu Albukhaari, Imaamu Muslim ayaa soo saaray. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam waxaa kale uu yidhi: "Faslu maa bayna siyaamina wa siyaami ahli lkitaabi aklu saxara." Farqiga u dhaxeeya soonka annaga aan soomannahay iyo dadka ahlu kitaabka, Yuhuudda iyo Nasaarada, soonka ay sooman yihiin, farqiga u dhexeeyaay waa cunidda suxuurta, ayuu yihi Rasuulka sal Allahu alayh wasalama. Marka sidaas darteeda xadiiskaasna Imaamu Muslim ayaa soo saaray. Waxaa la yidhaahdaa waqtiga ugu fadli badan mise waxa ugu fadli badan oo qofka uu ku suxuuranaayo waxa waaye inuu timir ku suxuurto, inuu timir uu ku suxuurto ayaa u fadli badan. Waxaad ogtihiin xadiiskii Abu Hurayra wariyey radia allaahu canhu ana anabiya sala Allahu calayhi wasalama qaala, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: "Nicma suxuuru lmu'mini attamru." Qofka mu'minka suxuurtiisa waxaa u wanaagsan timir inuu ku saxuurto. Imaamu Abu Daawuud ayuu xadiiskan soo saaray. Nabigeen sala Allahu calayhi wasalam waxaa kale uu yidhi: "Ina Allaha, Alle, iyo wa malaa'ikatahu, malaa'igtii uu asaga soo dirsaday ciidankiisii ka mid ah, yusalluuna, waxay u ducaynayaan oo amay ku sallinayaan, cala almutasaxiriina, kuwa suxuurta." Marka suxuurta wax sahlan ma aha. Mar waa baraka lagu sheegay, mar nimanka ahlu kitaabka ayaa lagu khilaafayaa, marna duca iyo barako iyo maxaanku wanaag ayaa laga helaa, oo Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa kugu naxariisanaya, malaa'igta ayaa Ilaahay naxariistiisa ku weydiinaysa. Maxaa yeelay salliga oo Ilaahay subxaana wa tacaala oo addoomihiisa uu ku sallinaayo waa naxariistiisa inuu u oggolaaday waay.
Malaa'igtana salliga oo bani aadam makhluuqaadka ay ku sallinayaanna waxa waaye duco way u barya, Ilaahay bay u baryaayaan. Xadiiskaasina Ibnu Xibbaan ayaa soo saaray, waa xadiis xasana. Ku dadaal qof kasta oo muslima in aad soonkaagi u saxuurato, ku dadaal. Walow haddii aadan wax badan aadan cunin, hataa kabasho biyaba Allaha ka dhigee, in aad saxuurato. Marna inaadan ka tegin suxuurta, maxaa yeelay Nabigeena sala Allahu calayhi wasalama wuxuu yidhi suxuurta cunitaankeeda, wuxuu yidhi: "Akluhu baraka." Suxuurta cunitaankeeda waa barako, falaa tadacuuhu, ha ka tegina. Suxuurta cunitaankeeda rasuulkeena wuxuu ku sheegay barako, ha ka tegina. Wa an yajraca axadukum jurca min maa'in, xataa qofka hadduusan waxba hataa cuni karin, in uu kabasho biyo uu kabado. Maxaa yeelay sunnada nabiga haddaad dabaqdo, ajarna waad ka helaysaa, barakadiina way ku jirtaa, ducadiina way ku jirtaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo malaa'igtiisaba yusalluuna, waxay ku sallinayaan ay u ducaynayaan cala almutasaxiriina, dadka saxuurta. Imaamu Axmed ayaa wariyay xadiiskan, waa xadiis xasan ah. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, waxyaabaha aadaabta waxaa ka mid ah oo qofka loo sunneeyey, wa yusannu ta'khiiru suxuuri. Maxaa yeelay camalka la qabanayo soonka waxaa ka bilaabanayaaba suxuurtay ka bilaabanaysaa. Marta in la saxuurto waan ogaanay qiimaha iyo qadarinta iyo qaayaha ay leedahay. Labo, wakhtiga la suxuuranaayo waxa waaye waxaa sunno ah waxa waaye dib in loo dhigo, waxa waaye bixaysu an yakuuna qariiba min alfajri, fajarka dhalashadiisii wax yar ka hor in la saxuurto, oo saxuurtaadii waxa waaye inay xuduudda fajarka aad soo gaarsiido. Xadiiskii Anas ibnu Malik radia allaahu canhu anna nabiy Allahi sala Allahu calayhi wasalam, nabiga Ilaahay iyo wa Zayd ibnu Thaabit, labadaas tasaxaraa, way suxuurteen. Falamaa faraqaa, markii ay dhammeeyeen suxuurtii, ay faraha ka qaadeen, ay dhammeeyeen min suxuurihimaa, qaama nabiyullaahi sala Allahu calayh wasalam, nabigii Ilaahay ayaa istaagay, ila asalaati, salaad ayuu istaagay. Fa sallaa, wuu dukaday. Qulnaa, waxaan dhahnay, lianas, Anas ibnu Malik waxaanu ku dhahnay: "Kam kaana bayna faraagihimaa min suxuurihimaa wa dukhuulihimaa fi salaa?" Waxa waaye Anas ibnu Malik ayaa la weydiiyey: "Anasow, meeqaa u dhexaystay markii ay faaruqeen oo ay dhammeeyeen oo ay ka fara dhaqdeen suxuurtoodii iyo gelitaanka salaaddii ay galeen, meeqaa u dhexaysay?" Qaala, wuxuu yidhi Anas: "Qadra maa yaqra'u arajulu 50 aaya." Qof idinka idinka mid ah waxa waaye qadar uu ku akhriyo 50 aayadood ayaa u dhexaysay. Marka 50 aayadood inta lagu akrin karo, aayadahaas aayado dhaadheerna maha, aayado gaagaaban ma, aayado dhexdhexaad waaye qiyaastii. Laakiin waxa waaye haddii intaasi lagu sheegay, haddana waxaa lagu raacinayaa: ixdir ayuha almuslim an ta'kula, iska ilaali qof kasta oo muslima oo suxuurtaani sunnadeeda iyo khayrkeedii jeclaaday, iska ilaali inaad cunto mise oo cabto mise waxyaaba muftiraadka, waxyaabaha soonka afuri aad isticmaasho bacda tuluuci alfajri, fajrka markuu dhashay kadib cun ayaa la yidhi. Suxuurta dib u dhig baa lagu dhahay, khayrkeedii waa lagu sheegay. Laakiin dhinaca kalena waxaa la rabaa inaad soonkaaga ilaashato oo waxa waaye, maxaan ku idhaahdaa, fajarka markuu dilaaco aadan waxba cunin. Maxaa yeele fajarka markuu dilaaco waxaa lagu yaqaanaa waxa waaye waqtiyadan casriga ah hadda la joogo, wakti kastaba iyo waqtiga salaada ay dhalanayso iyo waqti qoraxda soo baxaysa iyo waqti ay dhacaysa iyo waqti la aadaamayo salaadaha oo dhan, waxa waaye waxyaabahan digitalka ayaa hadda lagu gartaa. Dadka reer miiga ah iftiinkaasi waaga dilaaciisay fiirsanaayeen, inkastoo kaas asal yahay, laakiin waxa waaye qofka inuu ka taxadiro fajarka markuu dhasho kadib inuusan waxba cunin, inuu iska ilaalsado soonkiisii oo uusan waxba iska cunin, oo weliba lama aadaamin inuusan dhahin. Aadaanka ugu dambeeya waa lagu joojiyaa, laakiin haddiiba la aadaami waayo ma layska cunaayo. Fajarka waa inaad salaad Sida soonkaaga adaa lagaa rabaa inaad waardiyeysato. Mu'adin baa aadaamay iyo mu'adin baa aadaami waaye, soonkaaga ha ku xirin, dadaalkeeda adaa lagaa rabaa. Qodobka saddexaad, waxyaabaha qofka soomana loo jideeyey waxaa ka mid ah in uu markuu haddana soonkiisa markuu dhammaysto inuu afurka uu dedejiyo. Waxa waaye tacjiilu lfitri, waxa waaye tacajilu lfitri idaa garubat ishamsu. Waxa waaye afurka inuu dedejiyo mar hadday qoraxda dhicitaankeeda uu xaqiiqsado. Mu'adankii ma aadaamin iyo shardi ma aadaankiisa shardi maaha. Mar hadday qoraxda inay dhacday aada xaqiiqsato, soonkaasi meeshaas ku afurka waa inaad dedejisaa. Nabigeena sala Allahu alayh wasalamna wuxuu yidhi: "Laa yazaalu nnaasu", dadka marna kama zuulayaan, "bikhayrin", khayr inay ku jiraan, marna khayrka meel uga bixi maayaan, "maa cajalu lfitra", mar haddiiba afurkaba ay dedejinayaan. Marka taasna marka waxa waaye Imaam Bukhaari, Imaam Muslim ayaa xadiiskan soo saaray. Marka mar haddii ay qoraxda dhacdo, waxa waaye xilligii soonku wuu dhammaaday, afurka dedeji. Qodobka afaraad, waxyaabaha aadaabta qofka laga rabo maalin kasta uu sooman yahay, waxaa loo jideeyaa wuxuu ku afuraayana waa loo jideeyey qofka sooman inuu, maxaanku idhaahdaa, salaada iyo afurka waa inuu afurka hormariyaa ayaa loo jideeyey. Waxaa la yidhi, waxaa loo jideeyey inuu qofka saa'imka ah inuu ku afuro, maxaanku idhaahdaa, inuu afuro qabla an yusalliya, inta uusan dukanin, almaqriba, salaada maqribka intuusan dukanin inuu afurka hormariyo. Wa an yaftira, markuu afuraayana, salaadii afurkii waxaa la hormariyey afurka. Waxa lagu afuraayana waa an yaftura calaa ratabaatin, inuu ku afuro ratabaat. Waxa waaye timirta midda qooyan oo freshka ayaa la yidhaha ratabaadka. Fa in lam takun, haddii aysan jirin, aan lahaynin timirta freshka oo rutabka ah qooyan, fa calaa tamaraatin, timirta caadiga ha ku afuro. Fa in lam takun, qofka waxaa laga yaabaa inay ku dhacdo inuu timirtiiba u waayo. Hadduusan timir hadduu waayona, xasaa xasawaatin min maa, cantoobyo oo biyo ah inuu cantoobsado, uu cabo. Taasna waa mid. Fa in lam yajid shay-an min daalika, hadduu hataa biyihii inuu ku afuro u waayo, waxaa la rabaa aftara, wuxuu ku afurayaa bimaa tayasara, wixii u fududaado oo min tacaamin, raashin ah ayuu ku afurayaa, ow sharaabin, cabitaan ayuu ku afurayaa, oo axalla allaahu, Ilaahay u baneeyey xalaal. Haddii timirta qooyan aad weyso oo freshka ah, timirta caadiga ku afur. Timirta caadiga haddaad weyso, biyo ku afur. Haddaad biyona weyso hataa, raashinka xalaasha ah iyo cabitaanka kale xalaasha ah cun, xaaraanku ku afurin. Anas ibn Maalik, Allah ka raadi noqday, wuxuu yidhi: kaana rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa, sala Allahu calayhi wasalama, rasuulkeeni yuftiru, kii ku afuro ayuu ahaa, calaa rutabaatin, timirta midda qooyan oo rutabka la yidhaahdo ayuu ku afurayay. Waxa waaye timir oo rutabaad ayuu ku afuri jiray qabla an yusalliya, inta uusan dukanin. Fa in lam takun rutabaatun, haddii oo timirtii rutabaadka uusan haysanin, fa calaa tamaraatin, timirta caadiga ah ku afuro ayuu ku afuri jiray. Fa in lam takun, haddiisan timirtii caadiga uu waayo rasuulkana, xasaa xasawaati min maa, waxaa waaye xoogaho biyo ah ayuu cabayay rasuulka sala Allahu calayhi wasalama. Taasna marka waxa waaye qofka inuu afuro, afurka u dedejiyo iyo wixii uu ku afuri lahaa. Qodobka shanaad, qofka soomani ducadiisii ma la soo celinaayo, waa la aqbalayaa. Marka fadcullaaha, Ilaahay bari. Marka maadaama qofka sooman, assaa'imu laa turaddu dacwatuhu ayaa la yidhahda. Qofka soomani dacwadiisii, baryadiisii lama soo celinaayo oo waa la aqbalaya. Fadcullaaha ayuha asaa'im, Ilaahay bari qofka sooman, bimaa, maxaan ku dhahdaa, wax allaale wixii aad jeceshahay, bimaa axbabta, wax allaale waxaad jeceshahay oo min khayri addunyaa waalaakhira, khayr adduunye iyo khayr aakhiro. Ina maxaan ku dhahdaa, inaad Ilaahay wax allaale waxaad jeceshahay, khayr adduunyo iyo khayr aakhiraba, Ilaahay ka barya. Waayo, walyakun ducaa'uka, ducadaadana waa inay ahaataa fii yowmika, maalinta oo dhan intaad sooman tahay oo dhan, Ducayso oo baryada Ilaahay wad, xataa taftur, ilaa aad ka afurayso. Nabigeena sala Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: halaatha ducawaatin, saddex duco, laa turaddu, lama soo celiyo oo waa la aqbalayaa waay, garantii waay. Dacwatulwaalidi, waalidka ducadiisa ama habaarkiisa, liwaladihi, cunugiisa ama waladkiisii, ubadkiisa uu u ducaynaayo, lama soo celiyo. Wa dacwatu asaa'imi, qofka soomani ducadiisa lama soo celiyo. Iyo wa dacwatu lmusaafiri, qofka musaafirka ah ducadiisa lama soo celiyo, oo macnaha waa la aqbalayaa waay. Waxaa kaloo ka mid ah aadaabta qofka sooman laga rabo inuu ku dhaqmo oo ajar fara badan uu ka helaayo, waxaa loo jideeyaa qofka sooman inuu istaago cinda fitrihi, markuu afuraayo, inuu macnaha uu ku istaago, inuu yidhaahdo dheh, an yaquula asaa'imu cinda fitrihi, qofka sooman inuu yidhaahdo marka afuraayo, maa jaa'a fii xadiidi Ibni Cumar, xadiiska Ibni Cumar wixii ku yimid, radia allaahu canhumaa. Qaala, wuxuu yidhi: kaana rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa, sala Allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa, idaa aftara, markuu afuraayo, qaala, rasuulka Ilaahay wuxuu dhihi jiray: dahaba adama'u, oonkii waa tegey, wabtallat alcuruuqu, xididihiina way qooyeen, wa habata alajru in shaa Allah, ajarkiina wuu sugnaaday Ilaahay hadduu yidhaahdo. Saas ayuu rasuulkeena ku ducaysan jiray. Taasna waa mid waay aadaabta kale. Waxaa kaloo ka mid ah qofka sooman aadaabta laga rabo kale, Abu Hurayra, Allah ka raadi noqdee, wuxuu yidhi: ana annabiya sala Allahu calayhi wasalama qaala, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: man asbaxa minkum alyawma saa'ima, maanta waa ayo midka soomani, soon sunno ayuu ahaa. Qaala Abubakrin, Abubakar ayaa wuxuu yidhi, radia allaahu canhu: ana, aniga ayaa sooman. Qaala, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: faman tabica minkum alyawma janaaza, maanta waa kuma midka janaaso raacay? Qaala Abubakar wuxuu yidhi, radia allaahu canhu: ana, anigaa maanta janaaso soo raacay. Qaala, nabigu wuxuu yidhi: faman atcama minkum alyawma miskiina, yaa maanta miskiin soo quudiyey oo wax ku sadaqaystay? Qaala Abubakar wuxuu yidhi, radia allaahu canhu: ana, aniga. Qaala, rasuulka Ilahi wuxuu yidhi: faman caada minkum alyawma mariida, maanta waa ayo qofka qof xanuunsan soo booqday? Qaala Abubakar wuxuu yidhi, radia allaahu canhu: ana, aniga waayuu yidhi, aniga ayaa soo booqday. Marka faqaala rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi, sala Allahu calayhi wasalama: majtamacna fi imri'in, uma kulmaan qof, uma kulmaan waxaani, uma ururaan waxaan oo dhan kuma dhaqmo, ilaa dakhala aljanna, waxyaabaha jannada lagu galo waayo. Macnaha soonka la soomo waxa waaye qofka xanuunsan la booqdo, qofka gaajaysan wax la siiyo, intaasi oo dhan qofkii ay u ururto, waxa waaye majtamacna fi imri'in, qof waxaani kuma ururto oo macnaha uma kulanto oo waxaa ma wada sameeyo, ilaa hadduu intaani sameeyo dakhala aljanna, jannada Ilaahay ayuu gelayaa. Marka taasna waxaad arkaysaa waxa waaye waxyaabaha ugu muhiimsan oo qofka inuu ka faa'iidaysta la rabo. Marka inaad aadaabta oo si fiican aad u ilaaliso aad bay muhiim kugu tahay, aday kuu fiican tahay. Waxa waaye waxyaabahan qodobadaani haddii aad ku dhaqanto ajar fara badanaad helaysaa, haddii aad ku dhaqmi weysana ajarkiya kaa maqan. Waxa waaye waxaa loo hormariyey qofka soonka wuxuu ka bilaabanayaa suxuurtuuba ka bilaabanayaa. Qofka waxaa la rabaa in uusan marna uusan fududaysanin suxuurta, faa'iidadeeda iyo barakadeedana waan aragnay, iyo ducada Ilaahay uu kuu ducaynaayo oo macnaha uu kuu naxariisanaayo iyo malaa'igta kuu naxariisanayso oo kuu ducaynayso ayaa aada u wanaagsan. Suxuurtana waxaad arkaysaa dad fara badan oo waxa waaye aan suxuuranayn. Suxuurta barakaa lagu sheegay, weliba wakhtiga suxuurta la cunaayo waa wakhtiga ugu dambeeya inuu qofka uu suxuurto. Waxa waaye nabiga Ilaahay waxa waaye wakhtiga uu suxuuranayay ayaa lanoo soo gudbiyey. Suxuurta markuu ka dhammaystayba Waxaan ka dhammayn 10 daqiiqa iyo salaada waxaa u dhexeeya, waxa waaye aadaanka iska dheh iyo suxuurta 10 daqiiqa oo kale wax la mid ah. Markaad dhammayso waa inuu 10 daqiiqa ka bacdiba salaaddii inta la aadaamaya ay ku aadido. Marka waxaa la rabaa intaas in laga faa'iidaysto. Waxaa kaloo fiican qofka markuu uu sooman yahay oo ajar fara badanna uu ku helaayo, waxa waaye waktina waa loo xadiday oo raashinka ku joojiya layidhi. Waktiga lagu xadiday inaad ku ekaato oo aadan tallaabin oo fajarka kadib aadan wax cunin, amarka aad qaadato, waxaa ajarka faraha badan lagu helaayo waaye. Haddana waqti xadidan baa haddana lagu yidhi, waktigaas markii la gaarana haddana wax cun baa lagu yidhi, oo inaadan kadib dhicin ayadana. Maxaa yeelay waxa waaye mar walbaba dadka khayr unbay ku jiraan intayba afurka ay dedejinayaan. Marka afurkana in la dedejiyo ayaa aada muhiim u ah. Waxyaabaha sunnada ajarka laga helayo waxaa ka mid ah qofka isagoo oo aan afurin inuusan salaada gelin. Markii la aadaamo mise qoraxda ay dhacdo uu ogaadoba inuusan salaada gelinoo maqribka inuu afuro, afurka inuu hormariyo. Waxyaabaha uu ku afuraayana waxa waaye saddex qaybood ayaan sheegnay iyo qayb afaraad oo laga fahmaayo oo mar walba in la afuro ay tahay. Kow, timirta rutabka la yidhaahdo qofka inuu diyaarsado, timirta qooyan oo rutabka la yidhahdo freshka ah inuu diyaarsado. Badana waxa waaye meelaha oo maxaan ku rahdaa ay ka baxdo, meelaha ka bedelan dadka joogaan badanaa ma helaan timirta rutabka ah, badanaa lama helo oo dad khaas ayaa keensada hela. Laakiin timirta taas haddii aad weyso, timirta caadiga oo ganacsiga loo keeno ayada diyaarso, waxa waaye ku afur. Haddii aad weyso, qeybta saddexaad biyo ku afur. Saddexdaas jaranjo ayuu rasuulka marsiin jiray. Haddii marka ay intaasi oo aad weysana, iskama fadhinayside, wix allaale wixii kuu sahlanaado ayaad cunaysaa oo aad cabbaysaa. Waxaasi shardi, hal shardi unbay leeyihiin, inay xalaal ahaadaan. Wax cunid kale haddaad hesho waad ku afuraysaa, cabidka haddaad hesho waad ku afuraysaa. Waa inay xalaal ay ahaadaan. Waxaa kaloo aan qaadanay oo aad iyo aadna ugu muhiimsan qofka inuu ducaysto. Soonka qofka inta uu sooman yahay ducadiisii waxa waaye inuusan kala joojinin, mar walbaba ducadaasi inuu ku celceliyo ayaa la rabaa. Maxaa yeele ducadaasi maba la soo celinaaye, horaa lagaaga aqbalaya. Intaaba sooman tahay, Ilaahay dartiis aad u sooman tahay, waxa waaye waxaad daldashaa duco daldal. Waxa waaye qofka sooman waxaa la rabaa wax allaala wuxuu jecel yahay, khayr adduunyo, qof kastaba khayr adduunyo oo jecel yahay, iyo khayr aakhiro, qof kastaba khayr aakhiro wuu jecel yahay. Ilaahay ka bari. Waxa waaye maalin kasta ducadaadii ha socoto ilaa qoraxda ay ka dhacayso aad ku afurayso. Ducada wad, wax kale ha ku mashquulin. Maxaa yeelay saddexdii ducadooda la aqbalaaye waxaa ka mid ah qofka soomani, dacwatu saa'imi, qofka sooman ducadiisii waa la aqbalayaa. Mar haddii ducadaada la aqbalaayo, fursadaad haysataaye ka faa'iidaysto. Marka qofka ducada uu ku ducaysanaayo wax waaye wax walba oo dhan oo duco oo dhan ayuu ku ducaysanayaa, gaar ahaan markuu afuro ducada uu ku ducaysanayo, ducada rasuulku ku ducaysan jiray sala Allahu calayhi wasalama: "Dahaba adama'u wabtallat alcuruuqu wa habata alajru in shaa Allah." Waxa waaye ducadaas inuu ku celceliyo. Markaad afurtaba aad tiraahdo: "Dahaba adama'u wabtallat alcuruuqu wa habata alajru in shaa Allah", inaad ku celceliso aad bay muhiim u tahay. Abu Hurayra xadiiska uu wariyey waxaan soo qaadanay waxyaabo oo rasuulkeena saxaabadiisi uu kula xisaabtami jiray. Qofka waxa waaye xadiiskan waxaa daliil u ah qofka, maxaan ku idhaahdaa, dadka maxaan ku ballama khayr, intay ku ballamaan khayrkaas in la fuliyo, in la isweydiiyo: salaatuleyl ma tukatay? Maxaan ku idhahdaa, adkaaru sabaax walmasaa ma akhriday? Waxa waaye sadaqa ma bixisay? Qof soo ma soomanayd maanta ama Isniintii Khamiistii ma soontay? Maanta ma soo soontay? Haa iyo maya. Waxaas oo dhan in la isweydiiyaayey oo waxyaabihii wanaagsanaa in la isweydiiyo lagu xisaabtamaaye inay sunnada nabiga ay ka mid tahay oo aysan noqonaynin istustus. Dad qaar baa laga yaabaa markii la weydiiyo, waxa waaye haddii mathalan lagu heshiiyo Guruub ama jamaaco ay ku heshiido inay maalin walba Suuratulbaqara ay wada akhriyaan, oo guruub intay u samaystaan oo isasaxaan oo yidhaahdaan, "Aniga waa soo akhriyey, aniga ballantii waan fuliyey," in la yidhaahdo oo meesha layska saxo, oo maalintii istikfaarta ama Ilaahay in loo toobad keeno 1000 jeer, maxaan ku rahdaa, inaan samayno haddii aan ku heshiino oo layskula xisaabtamo. Waxa waaye haddii maalintii, maxaa la dhahay, nabiga 1000 jeer in lagu salliyo, adkaar fara badan, waxyaabo fara badan in meel laysla dhigo, oo marka ajarkeedana ay tiro badan yahay, in laiskula xisaabtamaayo, inaysan istustus noqonaynin, xadiiskaana ayaad ka garanaysaa oo Rasuulka sal Allahu alay wasalam uu yidhi maanta waa waktiga muxaasabadaasi asxaabtiisa uu weydiinayo, waa waqti salaada subax laga baxay waayo. Fiir dadaalka Abubakar samaynaya. Marka waxaa la yidhi salaada subax markii laga baxayba rasuulka, "Maanta waa kuma midkii soomanaa?" Macnaha maanta yaa soon soo xirtay, waa soon la soo kacay oo soo niyeystay. Abubakar "Ani waa," yidhi. Waxa waaye soonkii waaba caadi, waa la soo niyeystay. Su-aasha labaadaa muhiim ah haddana fiiri: yaa qof idinka idinka mid ah maanta janaase raacay oo janaase yaa soo raacay? Marka janaase in la raacaye in acmaasha jannada lagu galaa inay ka mid tahay. Abubakar "Aniga," ayuu yidhi. Waxa waaye markuu masaajidka u soo socday ayaa wuxuu arkay qof dhintay oo janaasadiisa wuu la socday. Waxa waaye janaasadii sii sagootiyey. Marka waa qabla subxi waay, salaada subax ka hor waxaan samaynayaa. Markaasaa waxaa kaloo la yidhi, maxaan ku rahdaa, yaa qofka maanta miskiin quudiyey? Abubakar "Aniga waa," yidhi. Waa waqti salaad subax waaye. Xabad muunfo ayaan haystay buu yidhi, ama gabal muunfo ayaan soo qaatay, jidka markaan soo socday ayaa miskiin meel joogo ayaan soo siiyey buu yidhi. Bal fiiri marka rasuulka sal Allahu alay wasalama haddana su-aal kaluu weydiiyey. Waxyaabaha jannada lagu galana sadaqada ka mid ah oo masaakiinta wax la quudiyo. Abubakar haddana "Aniga waa," yidhi. Haddana rasuulku wuxuu weydiiyey: yaa qof idinka idinka mid ah qof xanuunsan soo booqday? Salaada subax intuusan soo aadin buu camalkan dhan soo qabtay. Wuxuu ogaa qof hebela xanuunsanaa baan soo maray buu yidhi, waan soo booqday. Waa waqtigaasi. Fiiri, Abubakar "Aniga ayaa, aniga, aniga, aniga" ayuu leeyahay. Waxa waaye qofka haddii, waxa waaye, yaa maanta salaada jamaacada ku dukaday, "Aniga" inaad tiraahdo oo qofkii ku weydiiyey adiga oo ka jawaabto, inaysan istustus ahayn, sunnada nabigay ka mid tahay oo layskula xisaabtamo. Marka rasuulka jaa-ize ayuu siiyey. Marka Abubakar Sidiiq jaa-isada maxay noqotay? Qofkii intaan ay u kulanto oo intaan sameeya oo soonka ku dadaala oo waxa waaye janaasada raacitaankeeda ku dadaala oo dadka xanuunsan booqashadooda ku dadaala, masaakinta quudinteeda ku dadaala, qofkii intaan u kulanto janno ayuu galayaa buu yidhi. Marka hadday kuu fududaato, marka in tayasara laka, hadday kuu fududaato an tuxaqiqa haadihi alumuuri alarbaca, afartan arrimood haddii ay kuu fududaato inaad xaqiijiso, afarta waatee: soonka inaad ku dadaasho, janaasada raacitaankeeda inaad ku dadaasho, waxa waaye masaakiinta quudinteeda inaad ku dadaasho, waxa waaye qofka xanuunsan booqashadiisa aad ku dadaasho. Qofkii intaas u fududaato, fadalika khayrun cadiimun, khayr aad iyo aad u weyn ayaa meesha yaalla, khayr aad u weyn. Macnaha khayrkaasi aadka u weyn yasarahu Allaahu laka, Ilaahay kuu fududay. Haddii intaani ay kuu fududaato afartan oo aad joogtayso, waxa waaye Ilaahay khayr weyn ayuu ku siiyey oo kuu fududeeyey. Faxris calayhi, marka ku dadaal. Marka wixii lagu sheego oo waxaa la yidhaahdaa wixii aad maqasho oo aad dhegaysato, waxaa fiican shayga markii adiga aad dhegaysato marka aad ku dhaqanto ayuu ku qiimo badan yahay. Laakiin haddaad dhegaysato aadanba ku dhaqmin, waxa waaye dhegaysi keliya waxba kuuma taraaye, inuu dhaqan kuu noqdo oo waxaa la yidhahdaa dhegayso oo ku dhaqan. Macnaha qofka marka wixii uu dhegaysto uu ku dhaqmo, khayr adduunye khayr aakhira ayaa u kulmaaya. Waxaa lanoo sheegaaya oo diinta Ilaahay dhinac kasta mar walba lanaga tusaayo, waxaa la rabaa qof kastaba inuu markuu dhegaysto uu ku dhaqmo oo hirgeliyo. Marka dhammaanteenaba waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay nagu daro kuwa la yidhahdo aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsana, kuwa wada warka dhegaysta. Macnaha marka fayastamicuuna alqawla la hormariya, in horta wax dhegaysato waa mid waayo, fayattabicuuna axsana, kiisa wanaagsanna raaca. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa kuwii khayrkaas dhegaystay ku dhaqmay Allaha naga dhigo, Allaha nagu daro. Hada wabillahi towfiiq, wallahu calaa ma aqulu wakiil, wassalaamu calaykum Waraxmatullaahi wabarakaatuh.